Barnaamij diini oo la magac baxay Sahayda Aakhira ayaa waxaa soo bandhigay shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ay ugu talagaleen macaamiishooda ku hadla afka Soomaaliga ee ku xidhan shirkaddan, iyagoo kala socon doona muxaadarooyin, axaadiis iyo casharo diiniya, isagoo adeegani leeyahay su-aalo diiniya oo sheekhada ugu waaweyn dhulkani lagaga hadlo afka Soomaaliga lagu weydiinayo su-aalo diiniya. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Dahabshiil, salaadiin, culimodiin iyo martisharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Dahabshiil, Cawil Saalax, oo faahfaahin ka bixiyay barnaamijkan waxauu yahay faa'iidada uu leeyahay bulshada.
Warba waydin hayaa kii wadka ahaa ee laydin daba dhigay. Waxa qoraynu hubnaa adduunyadan waxa weeye inaynu dhimanayno. Markaas hay aakhiro waxay ku arooreysaa runtii dadaalka ay wado shirkadda Dahabshiil Group iyagoo kaashanaya culimada. Runtii ra'yiguna marka uu la celceliyo, laysaga keeno meelo badan, dadka ahlulcilmiga weydiiya layidhi, fain kuntum fasalu ahla in kuntum laa taclamuun, ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka annagoo ka duulayna qawaacidka ay diintu ina fartay, waayo haddaad maanta soo iibsato TV ama aada radio yar iibsato, bug yar oo la yidhaahdo instruction ama macluumaad ku siinaya baa ku jira. Adduunyadan aynu ku nool nahay instructionkeedii waa kitaabkii Qur-aanka, culammadayna haysa. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allah qoranana inaanu intii karaanka iya ragga anigu ka mid ahay, 60 ilaa 70 baa laynagu sheegay cumrigeena Nebiga alayhi salatu wasalaam, kuwaasaanu ku dhow dhownahay. Markaa waa inaynu dadaalno oo shiikhda higsano.
Waxaa kaloo halkaas isna ka hadlay Injineer Xasan Sheekh Maxamed oo sharxay qaabka u shaqaynayo barnaamijkani.
Had iyo jeer dadku marka ciyaar iyo waxa ama sportska iyo meela la isku uraa ama time table ba lasii samaystaa. Iminka waxaa jira oo miiska saaran oo kale Sheekh Faysal noo sharxi doono inaynu barnaamijyada iyo barnaamijyada diiniga ah sida tafsiirka oo kale iyo barnaamijyada kaleba qofku isagoo gurigiisa jooga, isagoo mobilkiisa haysta, inuu ku taxnaan karo. Waa wax aynu ku gaari karno maalin iyo laba. Hadda tusaale, tafsiirka Sheekh Dirir ee masaajidka ka socda, qofka kasoo daadegaya Maxamed Mooge, qofka ka imanaya ee 150-ka, waxaynu awoodi karnaa oo aynu berri hirgelin karnaa in qofku masaajidka uu doono uu tegi karo, xilliga tafsiirku taagay masaajidka soo fadhiisto, isla masaajidkii tafsiirkii oo live uu ku taxmin karo. Oo wax berri iyo saadaba aynu dhaqaajin karno. Yacni farsamo ahaan barnaamij kasta iyo fikrad kasta oo aynu la nimaadno oo wax hirgeli kara. Marka aynu iska kaashano barnaamijkan Sahay Aakhiro iyo wixii kaleba.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba maray mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, cilmo owdiin iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaan sheegay in adeegani faa'iido badan u leeyahay bulshada ku hadasha afka Soomaaliga. Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Guud ahaan aada iyo aad baan culamada ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group iyo runtii oon odhan karo sharaf bay u tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, sharaf bay tahay culamaa udiinka u tahay istijaabada degdega ah iyo dhegnuglaanta ay u dhegnuglaadeen in khayrkaa ay nala wadaagaan, gaar ahaan madaxdii halkan kala duwaneyd ee ka hadashay ee thaqaafadda carabiga ah iyo diiniga isugu jirtay oo ahayd halwadana shirkadda. Waxaa arkaysaan halwadana shirkaddu dhimo iyagu inay nacadiyeen ninka culamaa inoo tilmaamayeen, luqa carabiya fasiixa inugula hadlayeen oo ahayd manbaca diinteenna iyo maxaan ku dhahdaayey wasiilada lagu gaadhsiinayo ummadda oo luqa carabiya fusxa ah. Ajri xasanaad fiican Allaha ka siiyo. Xukuumadna wixii nagu aadanna diyaar baanu lanahay inaanu kala shaqayno oo aanu la maxaan ku la hirgelino. Laga maarmaanna way tahay runtii shirkadaha caynkaas oo kale ah in runtii waxay dadka ku celinayaan loo qiimeeyo, ummadda waxay u hayaan loo qiimeeyo. Ka dowlad ahaanna waa u qiimeynaynaa, abaalkaayna waa u haynaa, ka wasaarad awqaaf waa u haynaa, ka culum ahaan ka wakiilana waa idinka mahad celinayaan istijaaba deg deg aad la timaadeen oo aad nagu soo dhaweyseen oo kelmadda xaq ahayd aad nala faafinaysaan. Fajazaakum Allahu khayr jazaa wabaaraka Allahu fi sacyikum. Daahfurkaana Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wataala intayna kuwii ku faana maalinta yowm alqiyaamaha inay noqonno. Waman dacaa ilaa hudan falahu ajruha waajru man camala min bacdahu aw kama qaal. Marka waxaan leeyahay Ilahay idin barakeeyo, daahfurkana Ilahay saa inoo horgeliyo, bilowga wanaagsanna Allah inoogu furo.
Barnaamijkan la magac baxay Sahayda Aakhira ayaa waxauu noqonayaa barnaamij wax weyn u tari doona dadka ku hadla afka Soomaaliga. Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.